Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka oo madaxweynaha Lubnaan ugu tacsiiyey dadkii dhimashadii dhaawaca ku noqday qaraxyadii ka dhacay magaalada Bayruut. Ra-isul wasaaraha Lubnaan Xasan Diyaabna waxa uu ku baaqay in walaalaha iyo saaxiibada dalkaas in ay gurmad gaarsiiyaan dadka dhaawacyada halista qaba.
إلى كل الدول الشقيقة والصديقة التي تحب لبنان أن تقف إلى جانب لبنان وأن تساعدنا على بلسمة جراحنا العميقة.
Turkiga oo war ka soo saaray ciidanka la sheegay inay ka qaadeen Soomaaliya si ay ugu adeegsadaan dagaalka Liibiya. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay diyaarad sahay militari u waday ciidamadeeda oo ku dhacday magaalada Dobley. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirada xilalka sii haya xukuumadda oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan amni. Maamulka gobolka Mudugna waxauu ku anjabay in ay tallaabo ka qaadayaan shakhsiyaadka ay sheegeen inay la shaqeeyaan Al-Shabaab.
Magaaladan Al-Shabaab ma joogo, psychology bay ku joogaan. Dadkii caqliga ka qabsadeen, moobeellay diraan, teleefanay dadka u diraan, message baa la soo diraa. Qof ayan message dirin dadkaan ma jiro, laakiin waxa la rabaa qofkay message u direen u arko uusan qiimayn. Markee maba joogaan waddanka. Wiil Shabeellada Hoose joogaa meesha qofka lacag kaga qaadanaya oo ku soo diraya oo baqsanaya. Gaalkacyo Shabaab ma joogo.
Dibaddana waxaan idiin haynaa kooxda Fulham oo dib ugu soo laabatay heerka koowaad horyaalka dalka Ingiriiska kadib markii ay sanad ka maqneed.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya. Dhanka kale waa 5-ta bisha 8aad Agosto 2020. Anigoo Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xiriir telefoon la sameeyey ra-isul wasaaraha dalka Lubnaan Xasan Diyaab, waxa uu ugu tacsiiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Bayruut. Guuleed ayaa sheegay in dhibaatada gaartay reer Lubnaan ay la xanuunsanayaan bulshada iyo dowladda Soomaaliya, sidaas awgeedna ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda dalkaasi oo xaalad muruga haatan galay. Qoraal lagu daabacay bogga xafiiska sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu sheegay in xiriirka sihaye Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu la sameeyey wasiirka koowaad ee Lubnaan ay ka dambeysay kadib markii qaraxiyo dad ay ku dhinteen, waa dad ku dhow 100 ruux ay ku dhinteen. Marka qaarkii ama warbaahinta qaarna ay sheegayaan in 73 qofood ay dadka gaarayaan, halka tirada inta ay ka badan yihiin, halka ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 4000 oo ruux.
Lubnaan iyo Soomaaliya waxay xubno ka kala yihiin ururka Jaamacadda Carabta, waxay sidoo kale xubno wadaag ka yihiin Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo Qaramada Midoobey oo ay matalaad ku kala leeyihiin labadan dowladood. Dalka Lubnaan waxa uu galay xaalad musiibo kadib markii qaraxyo ka dhashay ammonium nitrate ku keedsaneed bakhaaro ku yaala dekadda magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan ay qaraxyo sameeyeen, waxaana dowladda dalkaasi, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi ninka lagu magacaabo Michel Aoun, uu sheegay in arrintaasi ay noqotay musiibo dadka saameyn ku yeelatay. Isbitaalada waxaa jiifa dad la xanuunsanaya dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray, halka dadka dhintay hilibyadooda la helay la dhigay qeybta qaboojiyaasha si ay dowladdu munaasabad aasa u qabanqaabiso marka howsha baadigoobka dadka dhismaha laga raadinayo ay dhammaato. Dhanka kale, ra-isul wasaaraha dalka Lubnaan Michel Aoun waxa uu sheegay in musiibo ba'anay dalkiisa soo gaartay kadib markii kiimiko muddo 2014-kii laa hadda keed ahayd ku qaraxday dad shacab ah. Ra-isul wasaare Diyaab waxa uu tilmaamay in dowladda Lubnaan ay cod dheer gaarsiinayso dal weliba oo ay u arkaan in saaxiib iyo xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Lubnaan si ay u garaabaan dhibaatada soo gaartay dadka shacabka ah.
لبنان مصاب بكارثة، نعم إنها كارثة وطنية كبرى. المشاهد التي نراها تعبر.
Lubnaan waxaa soo gaaray dhibaato xoogan, waxaynu aragnaa waxa dhacay.
التي ضربت لبنان. ما حصل اليوم لن يمر من دون حساب. سيدفع المسؤولون عن هذه الكارثة الثمن. هذا وعد للشهداء وللجرحى، هذا التزام وطني. ستكون هناك حقائق.
Waa kuwa shuhadaah dadka dhaawacmay, waxaan u rajeynaynaa inay caafimaadaan. 2014 ilaa hadda waxaa keed loo hayay kiimikadan qaraxday. Waxaan dalbanaynaa in dowladaha caalamka gurmad ayna siiyaan si wax lagu qabto dadka dhaawacyada soo gaaray. Sidaasina waxaa yidhi ra-isul wasaaraha dalka Lubnaan. Lubnaan ayaa xaaladda musiiba haatan faraha la gashay, waxaana kulan deg deg yeeshay golaha guud ee dalkaasi iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalkaasi Lubnaan. Wixii warar ka soo kordha haddii Alla idmo waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Mudug dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyi ee maamulka Puntland hoos tagta. Waa guddoomiyaha gobolka Mudug dhanka Puntland Cabdilatiif Sanyare oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in shakhsiyaadka qaarkii Al-Shabaab taleefano ay u diraan, lacagana ay ka qaadaan. Waxa uu u digay dadka lacagaha bixiyay, isagoo sheegay in ciddii lagu arko in ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaan ballan qaadaynaa mas-uuliyiinteeda joogta inta tabarteeda ah habeen iyo maalin inaan u soo jeedayno cadowga argagixisada ah oo hadda argagixisadu waagi hore diin bay wax ku khaldi jirta, hadda waxay isticmaashaa daroogaystaha, waxay isticmaashaa khamriilaha, waxay isticmaashaa moobeel cararka, waxay isticmaashaa qabyaaladda, waxay isticmaashaa qabiilla isku dhufadka, waxay isticmaashaa deegaamaynta isku dhow, waxay isticmaashaa geeldhaca, waxay isticmaashaa kufsiga. Wax alla waxa Soomaaliya xumaan ka dhaca waxaa asal u ah ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan gacan bira ku qabanno. Wax kale aan idiin sheegaynaa, magaaladan Al-Shabaab ma joogo, psychology bay ku joogaan. Dadkii caqliga ka qabsadeen, moobeellay diraan, teleefanay dadka u diraan, message baa la soo diraa. Qof ayan message dirin dadkaan ma jiro, laakiin waxa la rabaa qofkay message u direen u arko message-ku inuusan uga duwanaan lacag baa Dahabshiil kugu taalla, uusan qiimayn. Barkee maba joogaan waddanka. Wiil Shabeellada Hoose joogaa meesha qofka lacag kaga qaadanaya oo u soo diraya oo baqsanaya. Gaalkacyo Shabaab ma joogo. Xarumo yarar bay ku leeyihiin, waa naqaanaa xarumaha. Ayagana waxaa arki doontaan annagoo xirray oo albaabka u laalay, xabad xabad baskoolada u joogta annagoo qabannay oo gacanta dawladdu ay gashay baad arki doontaan. Qof qofka xunkoo ku soo duulaya oo meelaha kale ka imanaya waxaannu u sheegaynaa, haddaad alla taqaanana toobadkeen, haddadaan alla aqoonna gacan biraan kugu qabanayna dadkayaga annagaa le dalkayaga. Gaalkacyo hal cadow bay hadda leedahay.
Warkaas wax Mustaqbal 89.7 megahertz ayaad ka dhegaysanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho, waayihii dambena kulmo gaargaara waday, waxa uu la kulmay wasiirada sihayaasha ah ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada iyo amniga guud ee dalka. Zamzam Maxamed Cali ayaa xogta warka dhamaystiraysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa wasiirada uu la kulmay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Axmed Cabdi Canshuur, wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda Cismaan Cabdi Daalo. Waxayna iska hogwareysteen madaxweynaha iyo wasiiradan xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo tan bulsho ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo horumarinta guud ahaaneed ee deegaanada maamulkaas. Sidoo kale kulanka waxaa madaxweyne Waare ku heliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi iyo wasiirada madaxtooyada, amniga iyo dib u heshiisiinta ee maamulkaasi.
Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in koonfurta Soomaaliya shalay oo Talaadaha diyaarad ugu soo dhacday oo ahayd nooca helikobterka inay u adeegaysa ciidamada dalkaasi ay ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo. Zipporah Kioko oo ah afhayeenad u hadashay waaxda difaaca Kenya waxay sheegtay in diyaaraddaas ay dhacday kadib markii ay ka baxday marinka garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley, gobolka Jubbada Hoose. Ma aysan sheegin sababta keentay in diyaaradda marinka duulimaadka ay ka baxdo. Dhammaan 10-ka ruux ee militariga ah ay la socday diyaaradda waxaa la geeyey isbitaal militari oo ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xaaladoodu ay wanaagsan tahay, ayay tiri afhayeenadan u hadashay ciidanka difaaca dalka Kenya ee KDF loo soo gaabiyo. Baaritaano ayaa socda, waaxda dabagalka ee shaqada ku leh hawshan ayaa ku howlan sababta diyaaradda ciladeeda keentay, ayay sii raacisay. Diyaaraddan dhacday waxa ay wararku sheegayaan in ay si joogto ah ugu adeegaysay ciidanka militariga Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay dhacday xilli habeen ah oo ay adag tahay in la helo xogta dhaqdhaqaaqa garoonka. Kenya Soomaaliya waxaa ka jooga askar ka howlgala magaca AMISOM oo gaaraya 4000 oo askari, waxaana ay ka diiwaangashan yihiin Ururka Midowda Afrika, iyagoo mas-uul ka ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa musiibo ku tilmaamtay diyaaraddeeda ku dhacday gudaha Soomaaliya, waxaana mid ka mid ah diyaarad waxaana diyaaraddan ka horeeyey diyaarado kale oo soo dhacay. Sidoo kale 4-tii Mey ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Berdaale waxay soo rideen diyaarad nuuca xamuulka ah oo Kenya ka diiwaan gashaan, halka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne 14-kii Julaay bishii tagtay ee ku dhacday diyaarad sahay u waday ciidanka Jabuuti ee ku jira howlgalka Ururka Midowda Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo. Markan haddii aynu eegno, iyadoo waayihii dambe waqooyiga Afrika dalka dhaca Libiya xaaladda iyo wararka soo baxay ay sheegayeen in ciidamo Soomaaliya ay qeyb ka yihiin in ay waa ciidamo Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dagaalada halkaasi ka socda, iyagoo u adeegaya dowladaha Turkiga iyo Qatar. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay war wax ay ka soo saartay jiritaanka warkaasi. Zamzam Maxamed Cali ayaa gacanta ku haysa warkaas oo noo faahfaahinaysa.
Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warbixin sheegaysa in ciidamo Soomaaliyeed ay geynayso dalka Liibiya si ay ugu qayb galaan dagaalka ka dhanka dagaal ooge Khaliifa Haftar. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo wareysi siiyey wakaalada wararka ee Anadolu ayaa sheegay inaysan jirin in dowladda Turkiga ay dowladda federaalka Soomaaliya weydiisatay ciidamo la geynayo dalka Liibiya. Waxa uu intaasi ku daray in wararkaasi ay faafiyeen dalal cadow ku ah Turkiga. Baraha bulshada Soomaalida waa kuwo aada u xoogan. Waxaan aragnaa dadaalo ay dalalka qaar wadaan oo ay danahooda ku fulinayaan. Waxaan u aragnaa arrinkaas oo lala qorsheynaya warar been abuura in lagu faafiyo. Wararkaasi ma ahan kuwo run ah, waxba kama jiraan sheegashadooda, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horey u beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay qeyb ka noqonayaan dagaalka ka socda dalka Liibiya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cawad, ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan jirin qorsho ay ciidamo ugu dirayaan dalka Liibiya, islamarkaana uusan jirin wadahadal arrintaasi la xiriirta oo ay wada yeesheen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Ma jiraan in ciidamo aan u dirayno Liibiya. Ciidamada Soomaaliyeed ma ahaan calooshooda ushaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegayay. Marnaba nagama suurtagasho in ciidamo aan u dirno Liibiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa horey Liibiya u geysay ciidamo Siiriyaan ah, kuwaas oo la sheegay in ay qayb ka noqonayaan dagaalada ka socda dalka Liibiya, islamarkaana dowladaha ay kula jiraan Jenaraal Khaliifa Xaftar.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, kooxda Fulham ee ka dhisan magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, ayaa xalay xaqiijisay in booska saddexaad isreebreebka horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska inay ku soo baxday, iyadoo kusoo biraysa heerka koowaad ee EPL. Kooxdan ayaa sanadkii hore degtay waxa ay joogtay qeybta Serie B-da, waxaana u suuro gashay in ay cagta soo mariso kooxdii xalay ay ku loolamayeen ee la yidhaahdo Brentford. Ciyaarta labadan kooxood, Brentford iyo Fulham, kahor waxay labadan kooxood soo kala quusiyeen kooxda Swansea ee ka dhisan Wales oo Great Britain ah iyo kooxdan kale ee Cardiff oo iyana ah Great Britain ka tirsan. Waxaana labada lugood ee hore haddii aan ku laabto, Swansea kulankii hore ay la dheshay kooxda Brentford gurigeeda 1-0 ugu adkaatay, balse guriga Brentford ayaa 3-1 Swansea lagu quusiyey. Sidaasi celcelis goolasha 3-2 waxaa ku soo baxday kooxda Brentford, halka kooxda Cardiff 2-0 Fulham ay ugu badisay. Kulankii dambena 2-1 Cardiff ayaa ku badisay. Celcelis 3-2 ayay kusoo baxday kooxda Fulham. Kooxahan ka dhisan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ee Brentford iyo Fulham ayaa xalay isqabtay. Ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 2 gool iyo gool. Kooxda Fulham ayaa la hormartay. Waxaase xusid mudan in ciyaartu ay ka xamaasad badneed marka la eego horyaalka Serie B-da, maadaama kooxdii badisa ay dul saarneed lacag gaaraysa 160 milyan oo gini oo ay dowladda Ingiriiska ugu talagashay, gaar ahaan xiriirka. Daqiiqadihii loogu talagalay sharcigaha ee 90-ka daqiiqo ayaa idlaaday. Waxaa loo baahday wakhti dheeraada oo haddii lismari weyn lahaa la aadi lahaa goolkulaad, balse ciyaarta waxaa diiday in wakhti dheeraadaha la gaaro oo la aado ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Bryan ee 26 jirka Ingiriiska u dhashay oo daqiiqadii 105aad goolka ka xaqiijiyey kooxda Brentford, kadib markii kubad xor ah oo kala barka meel u dhow ka tuuray. Goolhayaha ayaa awoodi waayey inuu qabto. Daqiiqadii 117aad ee xilliga dheeraadka ayuu raaciyay goolkiisii labaad, halka goolka agoonka ah kooxda Brentford ay heshay daqiiqadii 124aad oo xilligaas garsooruhu afka firimbiga uu ku raadinayay. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.